Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbood dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, aada u share gareeya. Waa amar Ilaahay waay, waa amar Ilaahay, amar Ilaahay ku diin ma leh. Insha Allah share gareeya, war aada u share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaankii runta sheegi jiray, Cabdiqani Qarni, maasha Allah, xisbiga Qabyaaladiid, kusoo dhawow. Cabdiweli Qarni, soo dhawow, soo dhawow. Maxamed Saalax, soo dhawow walaalkay. Joray Axmed, soo dhawaada, soo dhawaada. War share gareeya bahalka, meel dheer gaarsiiya, aad ha loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Cabdiqani Maxamed Faarax, aad baa kuu salaamaya. Siciid Siciid, aad baa kuu salaamaya. Saadaam Cabdisamiic Axmed, aad baan kuu salaamaya. Taadana waan qaadayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Hinda Cosoble, soo dhawow. Nabad iyo Nolol, soo dhawow. Cabdiqani Maxamed Faarax, soo dhawow. Xaliimo Diiriye, aada soo dhawow. Aamina Dhol, aad baan kuu soo dhaweynaya. Sahro Fiska, waa ku salaamaya, soo dhawaada. Nuuro Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Warbal share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa caawa waxaan rabnaa inaanu runta isu sheegno. Maxamuud Bilow, waa lagu salaamaya walaalkay, soo dhawow, soo dhawaada. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maxamuud Bilow, aad baa lagu salaamaya. Marwa Lowrson, aad baan kuu salaamaya. Aada loo share gareeyo. Sakariye Macalin, waa ku salaamaya walaalkay, soo dhawaada. Meel dheer hala gaarsiiyo, meel dheer, meel dheer, meel dheer. In la hurdaa la moodaa, inaan qoslaynaa la moodaa. Cabdixakiim Xasan, waa ku salaamaya walaalkay, soo dhawaada. Cabdixakiim, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Cajabay, cajiibey, cawo iyo ayaanay caqligaad xadaysaa. Share gareeya, war hala share gareeyo. Dahare Dukarash, waa ku salaamaya. Hodan Xasan Cali, waa ku salaamaya. Aad ha loo share gareeyo hadda, meel dheer hala geeyo, meel dheer guys, aad ha loo share gareeyo. Waxbaa qaldan teleefonkii kale, waxaa ka qaldan caawa. Nuure Maxamed, waa ku salaamaya. Share gareeya, war share gareeya, war share gareeya, war meel dheer gaarsiiya oo gaarsiiya dadka aan la hadlaynaan dux iyo iimaan toona lahayn. Share gareeya. Al Ilaahay amarkiisu badanaa. Maxamed Aadan, waa ku salaamaya. Ditoresa Ruqya Arax, waa ku salaamaya. Sacdiyo Maxamed, waa ku salaamaya. Aada u share gareeya, war baa taagan. Siciid Aw Cali, waa ku salaamaya walaalkay, soo dhawaada. Meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, dunida dacaladeeda hala gaarsiiyo, ha la iga gaarsiiyo. Waxaa dhacayaa, Xasan Jaamac Yare, waa lagu salaamaya. Waxaa dhacayaa wax indhaha laga aadsan karo, laga qarsan karo oo laga aamusi karo ma aha. Basro Saciid, waa ku salaamaya. Share gareeya, share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Awowgood alla gub, hala share gareeyo. Caawa waxay maraysaa reer Hargeysa inay u dhintaan gaajo, gaajo. Fahad Muxudiin, waa ku salaamaya. Reer Hargeysa inay gaajo u dhammaadaan, reer Muqdishona ay qarax u dhammaadaan. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan qabyaalad. Waxaa la yidhi nina shaah buu shuban waaye, nina shaarkii baa u xidhmi waaye. Ayay Hargeysa maraysaa maanta. Ilaahu taleefonkan mu ii shaqeeya caawa, insha Allah wuu shaqayn doonaa. Hala share gareeyo. Waxaan la yaabanahay waxaa wax lala yaabo ah reer Muqdisho in qarax iyo xabad lagu laayo, Reer Hargeysana halkaa cunahaa la dhowo oo gaajo ay la cabaadaan ayay xaalku maraya. Waxaan wada ognahay maamo Soomaaliyeed oo ka dhex qaylisay magaalada Hargeysa oo wariyayaashu bannaanka u soo saareen oo dunidu indhaha iyo gadhagaha iyo meel walba ka jareeyeen iyo gacmaha. 30 sannadood oo dowladnimo la sheeganayo oo ictiraaf la raadinayo, dadka magaalada Hargeysa iyo gobollada waqooyina waxay ku jireen dhibaato, silac, rafaad on. Hadda maxaa bannaanka u soo baxay? Waxay aan idiin sheegayay ee aan idlahaa qabyaaladda dhasha ayaa soo baxday. Reer ayaa waxay afka u dhigteen wax walba oo ummadda Waqooyi Galbeed ku nool ay wada lahaayeen. Reer baa afka u dhigtay. Maanta maxay maraysaa marka? Inay bahashu xadhgaha goosato. Waxay maraysaa in berritoole banaanbax la iclaamiyo. Laakiin yaa kaa maqlaya waay? Yaa ku dhegaysanaya waay? Who's going to listen to you? Qof ku dhegaysaysa male, sababtoo ah waraabe la tegis bartay 100 jeer baa la yidhi ka dhigistu waa ku ceeb. Muuse Shaani iyo xukuumaddiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baabuurtay wataan waa $80 million, 80 milyan oo dollar. Wasiirka maaliyadda Somaliland gaariga uu wato waa $80 million. Islaan iska dhaafe, dadka Somaliland ku nooloo dhanna waxaa laynaysa abaar, waxaa laynaysa biyo la-aan, waxaa laynaysa maciishadiyo cirka isku shareertay oo qofku uusan gaba maba iibsan karaba. Qof bini aadana oo Soomaaliya ku nool oo iibsan kara ma laha. Xukuumaddu ma oga, xildhibaanadu ma oga, cid waa ogyihin, waa ogyihin, waa ogyihin, exactly waa ogyihin, sababtoo ah way ugu kaseen. Waa anigu aan noolaado, adiguna dhimo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxa abaar Waqooyi Galbeed ka jirta, xukuumadda Somaliland iyo baarlamaankeedoo fuusto biyaa sii sida miyaad aragteen inay batroolka ku qaaliyaan? Moogi. Waxa xoolo dhammaanaya ee juf leh miyaad aragteen qof xukuumadda Somaliland ka soo jeedo ka hadlaya? Dee daxbaba kama gelinba, waxba kama qusayaan. Way hay yaqaanaan bes soo qaad laq, sii qaad laq, soo wad laq, sii sido laq. Waa markaa runta isku sheegno. Meeshaa waxaa geeyey dhibaatada intaa la eg iyo cadhada Ilaahay oo 1000 jeer ku soo noqota waa qabyaaladda iyo gaala jacaylka oo aan loo naxariisanayn ummadda ku nool gobollada waqooyi. Naxariis xaggeed ku arkaysaa marka? Marka adiga reer dhabarka kaa saaran yihiin aboor ah oo aan dhargayni, markay dhabarka kaa saaran yihiin, xaggeed nolol iyo horumar iyo dadnimo iyo dowladnimo xaggeed ku arkaysaa? Markaad been aaminsan tahay oo maalin walba airportka Hargeysa lagaaga soo dejiyo, lagaaga soo jebdiyo niman caddaana oo dalka iyo dadka laga iibinayo. Aniga waxaan kuu sheegaa, 1000 jeerna kuu sheegay, muwaadinka gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed ku noolow, waa lagu iibsaday, waa hee lagu iibsaday. Dadka kuu taliyana waa dad jaahiliina oo waxa ugu dambeeyey kii inta Taiwan tegey u mahad celiyey Thailand ayaa madax kuu ah oo adduunka kugu matala. Taiwan u tegey, markaasuu Thailand u mahad celiyey. Siyaasiguna waa kaas, aqoon-yahankaagu waa kaas, indhahaagu waa kuwaas. Thailand ayuu tegey, Taiwan ayuuna u mahad celiyey. Wuxuu moodaaba inuu Taiwan joogo, Thailandna waa joogaa. Muuse Shaani oo askari ah oo jaahilana wuxuu kuu yahay madaxweyne. Islaantaa miskiintaa ee cabaadee iscelin weyde afka furatay, waxaa la yidhi dheriga maxaa kulaylka ka keenay? Way xejisan weyde. Dee gaajada lama xamili karo.
Laba wiil oo waalwaalan, midna iska fadhiyo, midna ordayo ayaa dad u ah. Maanta waxaan ognahay dhowr xildhibaan inay istaageen, oo xildhibaankan geesiga ah ee la holin waayey ee ninka la yidhaahdo, ii sheega magaciisa iga maqan maanta, waan gafay. Waxaa la yidhahdaa, I don't know, gobollada ka soo jeeda Awdal ayaa horta waxaana dhan banaanka keenay. Maasha Allah, guulaysaan leeyahay. Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin qaran, waa nin ummadda Soomaaliyeed. Abiib, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan Abiib. Ha, waxaan leeyahay guulayso meeshaad farta kaga hayso. Maxamed Abiibow, waad mahadsan tahay. Raabiico, waad mahadsan tahay. Shukran. Meeshaad farta kaga hayso Muuse Shaani kaga wad, kuna ha kufrido, kuna ha muslimde. Beritoole qoftii bannaanka usoo bixi weyda ee gobollada waqooyi ku nool ama Hargeysa ku noolay, gaajadaada u dhimee, gaajadaada aa guriga kula xidhnaanay oo u dhimee, iyadaa u dhimee. Bannaanka usoo baxa, reer waqooyi, reer Hargeysa, inta dhibaatada iyo dulunka lagu hayo, gaajo keliya ha ka hadlina ee dulinka la idinku hayoo dhan ka hadla. Waar intay gaaja idin layn lahayd, xabaddu ha idin layso, furcaddu u dhinta, geesinimo u dhinta. Reer baa dhabarka idinkaga taagan, mana ujeedaan, laakiin hadda waa aragtay ayaan filaya. Runtaan idiin sheegaa. Halkaa markaan kaga baxo magaalada Hargeysa iyo abaarta iyo dhibaatada iyo isa sulanka ka jira, waxaan rabaa inaad barnaamijka share garaysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan. Aniga I don't scare for nobody. Wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan kor istaago. Nin walba sibuu u hadlay, nin walba sibuu yiri, nin walba sibuu uga hadlay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo kuwa wariyayaasha ah ee saaka figta inta loo taagay afka ciidda loogu guray. Ciidanka Harimacad waxaan leeyahay, waad u yarayseenba, waad ku yarayseen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad u naxariisateen. Wariyayaasha Muqdisho jooga, they are not kuwa Hargeysa joogo kale ee maanta soo saaray islaanta dhibaataysan. Waxay raadiyaan waa wariyayaal qabiilaysan, waa kuwa Muqdisho jooga. Kama hadli karaan xaqiiqada jirta, ma raadin karaan. Wuxuu kuu sheegaa inay koox hubaysani ka dambeysay, xataa afkiisa Al-Shabaab baa ka dambeysay ma soo marsiin karo ilaa ay Al-Shabaab inta wax Al-Shabaab lagu sheegay inta qirato ay tiraahda annagaa ka dambeynay. Afkiisa xunka Al-Shabaab ma ku dhihi karo. Haddaad aragto, haddaan kuu sheegaa, qarax quute oo life ku jira, qaraxa koowaad markuu dhaco haddaad aragto, haddaan kuu sheegaa, qaraxaas Al-Shabaab kama dambayso, dhibaatadaas Al-Shabaab kama dambayso. Waxaa ka dambaysa Midowda Musharaxiinta Hoteel Jaxiima ku xaraysan ayaa ka dambaysa. Calina waa og yahay, sababtoo ah saacadda uu xalay toole live-ka soo galay waxaad moodaa inuu u diyaarsanaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu u diyaarsanaa oo uu u fadhiyey in qaraxu dhaco oo uu maqlo, kabacdi live-ka dhag ku siista. Qaraxii ugu horreeyey markuu dhacay, iyadoon xabadi dhicin ayuu live soo galay. Waa Qarax Quute ninka la yidhahdo, anaa hadda idiin sheegaa, wuu ogaa sheekadan waxaa ka dambeeya Midowda Munaafiqiinta Hotel Jaxiima iyo 12-ka nin ee annaga naga dhashay ee Hawiye ayaa sheekadii xalay toole ka dambeeya. Sababtay uga dambeeyaanaan kuu sheegaa, sababta ay uga dambeeyaan ayaan kuu sheegaa, xaqiiqadeedaan kaa dabageynayaa. Barnaamijka share garee, like-ta share, page-ka soo follow garee, subscribe waxaad ii saartaa YouTube-ka hortaada maraya. Walaalkay iyo walaashay Soomaaliyeed, runta ku ooya, xaqiiqada ku ooya. Maalmahan wax hadala ama shir jaraa'id ah oo aynu ka maqalnay nimankii shir jaraa'idka quudanayay ma jirto. Hoostay ka dhisanayeen. Qayladooda lama maqal, buuqoodana lama maqal.
Doorashaa la boobaa waa ilaabeen, sababtoo ah doorashaba iyagu shaqo kuma laha, iyagii baaba kala tegay oo kala dhaqaaqay. Waxaan kuu sheegaa marka, qofka Muqdisho ku noolow, aryaa dabaalaa tahay. Nimanka maanta raba inay ku dilaan oo ay kuu sheegaan in ay adiga ku matalaan oo ay siyaasadda kugu matalaan oo ay hawiyanimo kugu matalaan oo ay dadnimo kugu matalaan oo ay kuu raadinayaan inaad noolaato, way been bay kuu sheegayaan waryaa, been. Sababtoo ah nin nolol kuu raadinaya horta adoo jiifa qarax inta kuu soo qaado, inta kugu qarxiyo, BKM-na dabada kaala dhici maa. Hadday wax qaldan yihiin intou sabro ou dib wax ka hagaajiyaa. Al-Shabaab wax la yidhaahdo ma jirto, waryaan been la idiin sheegin. Waxaan ka dambeeya waa 12-ka nin ee hoteel Jaxiimo ku jirta ee siyaasadda ku fashilantay ee qaarkoodna xildhibaannimada doonteen. Ninkii ugu caqli badnaa, ninka ugu caqliga badan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa hee Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaannimuu raadsaday markuu ogaaday inaan meeshaan waxba oolin, waxbana uga soo soconin, siyaasi hawiyaana uusan ku riyoon doonin never ever inuu dalka Soomaaliya madaxweyne ama ra-iisul wasaare ka noqdo oo ay sharaf beeleen ilaa ay dad cusubi soo baxaan ma ogiyo. Kuwa hadda taagtaagan ee siyaasadda ugu cadcadee la idiin sheego ay ku fashilmeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ugu caqli iyo dhega fiican, sababtoo ah xildhibaannimo doontay. Xildhibaannimadana wuxuu u doontay inuu reer kula dagaalamo, wuxuu u doontay inuu dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ku hor istaago, wuxuu u doontay inuu Al-Shabaab ku support gareeyo. Sababteedaan kuu sheegaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii yidhi ciidamada AMISOM hadday dalka Soomaaliya ka baxaan, Soomaaliya sidii Afghanistan oo kaley noqonaysaa, jabhad baa qabsanaysaa. Waa ninkii yidhi. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu og yahay inuu Al-Shabaab yahay una shaqeeyo danta Al-Shabaabna uu fadhiisto kursiga uu maanta ku fadhiyo ee xildhibaannimadana ahna gabadha ka tanaasushay in ay tartanto. Al-Shabaab baa lala hadalsiiyo, layidhi ama lacagtaa qaado ama meydkaagaa la qaadi doonaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kuu sheegaya. Kursigaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ku fadhiisisay Al-Shabaab oo u hanjabtay gabadhii la tartamaysay. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Al-Shabaabta laguu sheegayana ma ahan cid kale, waa kuwan Hotel Jaxiimo ku jooga iyo istaafkooda bes. Jawaari baa la qarxiyey ma lagu leeyahay xalay? Qaabkii Al-Shabaab ugu dagaalami jirtay looma qarxin. Waxaan kuu sheegaa marka, wasiirka amniga, ra-iisul wasaaraha, intuba waa ka midaysan yihiin weerkii xalay. Waa runta markaan kuu sheego, sababtoo ah amniga Muqdisho wuxuu nabad u ahaa very beautiful intaan wasiirka amniga xoogga lagu fadhiisanin kursiga. Magaalada Muqdisho ammaankeeda waa la kantaroolay, waana la qabtay. Laakiin wasiirkii amniga laftirkiisa gurigiisa gudihiisa haddii lagu soo abaabulayo qaraxyada hadda Muqdisho ka dhacaya oo mooryaanta lagu ururinayo oo habeenkii laga sii daynayo, oo wasiirka amniga uu leeyahay waa staafkaygii, adigu xaad dhehee? Runtaa kuu sheega, guriga ra-iisul wasaaraha askariga tegi karaa waa kuma? Qaraxyadaa lagu abaabulaa, mooryaantaa lagu xareeyaa, lagu ururiyaa, wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayaa lagu dhex sameeyaa, and nobody can search day. Waa runtaa kuu sheegaya xaqiiqada.
Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamada uu u kaxaystay meesha la yidhaahdo Galmudug maxay yihiin? Waa Al-Shabaab oo musharax la joogta, waa Al-Shabaab oo musharax u ah staff. Al-Shabaabtii duurka laga raadinayey lasoo waayey, adeer, 12-ka nin guryahooday ku jirtaa iyo ra-iisul wasaarahii ha laga doono. Waxaan ku weydiinaa, xaggee bay magaalada sidaa loo ilaalinayo ee gobolka Banaadir ay ciidanka intaa la eg ay ilaalinayaan, say ku dhacday inay inta ciidanka soo daba maraan saldhig booliis isku qarxiyaan qabsadaan? Say ku dhacday? May sheegi kartaa? Banaanka kama imaan, my brother, out of Muqdisho. Waxaas xalay Muqdisho ka dhacay kamay imaanin, yaan laguu sheegin. Muqdisho gudaheeday ka yimaadeen, guriga wasiirka amnigay ka yimaadeen, guriga ra-iisul wasaarahay ka yimaadeen, 12-ka nin guryahooday ka yimaadeen. Anaa hadda kuu qiraa. Aniga waxaan kuu sheegaa marka, wasiirka amnigaee qabyaaladda ku fadhiyeed wada og tihiin, Hawiyow, madaxuu idinka guri rabaa. Ra-iisul wasaaraha aad qabyaaladda ku garab taagan tihiin madaxuu idinka guraa. Haddaanse aniga runta adiga kuu sheegaa, Hawiyow, runtaan idiin sheegaa. Reer Hawiyow, reer gobolka Banaadirow, runtaan idiin sheegaa. Dadka ay xalay dhibaatadu gaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aan qof Soomaalida kale ah uusan ku jirin. Idhaha waa beenta, yaa dhihi karaa qof Soomaalida kale ah? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ku jirin. Waa Hawiye, reerku doonaha ka ahaado. Waxaa dhibaatadu xalay ku dhacday kulligood waa Hawiye, reer kale oo Soomaaliya kuma jiro. Waxaan kuu sheegaa marka, siyaasigaagu wuxuu u soo jeestay inuu ku bareeyo ama kursiga madaxtooyada tago. Siyaasigaagu wuxuu u soo jeestay in uu isagu baarlamaanka fadhiisto ama qofka Hawiye ah dhiiggiisu uu daato. Runtaan kuu sheegayaa qofka Hawiyaahow, damiir laaway baa tahaye, dadkan dhiiggaaga ayay u jeedaan ma ogiye, kuraas ay adiga dan kuugu raadiyaan ama ay dal kuugu dhisaan uma jeedaan. Ninka ku dilaya ee raba in uu madaxtinimo qabsado oo uu noqdo ama xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare noqdo ee ku dilaya waa nin Hawiye ah. Ma aha nin Daarooda, ma aha nin Isaaqa, ma aha nin Kukuya, ma aha nin Jabuutiyaana, waa nin Hawiye ah. Anaa hadda horta kuu sheegaa sababta uu kugu dilaayana waxay tahay wuxuusan ku guulaysan karin kursiga madaxtooyada inuu tago. Siciid Cabdulaahi Balballaadh iyo Axmed Madoobe waxay wadi la'yihiin doorasha inay dhacdo. Garowe iyo Kismaayana weli waa nabad, qaraxna kama dhaco. Waxa magaalada Muqdisho qalalaasaha loo gelinaya xabaddu uga socoto waa in Axmed Madoobe culaysku ka kacaa, Siciid Cabdulaahi Balballaadhna culaysku ka dogo. Oo Axmed Madoobe ujeeddadiisu maba qarsanoo, waa caddahaye, waa ninka xildhibaanadii uu soo saaray Uhuru Kenyatta u mehriyey ee u nikaaxay ee arooska uu kula jiro ee uu rabo baarlamaanka Soomaaliya niman qalbigoodu bedelan yahay oo ajaanib ah oo Sawaaxili ah inuu soo dhex fadhiisiyo rabo waay. Liannahu Puntland ayuu Jubbaland ayuu wuxuu u saxeexay Uhuru Kenyatta. Waa wax iska cad. Siciid Cabdulaahi Balballaadh madaxweyne ka noqon maa dalka Soomaaliya. Kenyana waa diiday, Imaaraadna waa diiday. Xildhibaanadii uu soo saartayna hadda fara kuma hayo, ma yaqaan meel ay aadeen iyo meel ay aadeen. Aqalka sare nimankuu ka keenay iyo afartii nin uu ka soo saaray meesha la yidhaahdo 54aad, meel allaale iyo meelay jaan iyo cirib dhigeen ma oga.
Mana arkayo. Anaa hadda runta kuu sheegayo, nimanka Hotel Jaxiiro ku xaraysanna waa la mid, waa fashilan yihiin. Niman waxwaayey oo caaliwaad taagan oo soo uray oo ummadda Soomaaliyeed baratay oo aan hal 20 gooynin ayaa idin haysto, idinku dhegan. Hawiyow, qaraxyadana idinkaa iyagaa idiin sameeyey. Wasiirka amniga ha ahaado, ra-iisul wasaaraha ha ahaado, nin walboo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka luluftee ku raacsan in wax la booba ha ahaado, 12-ka Hotel Jaxiima ha ahaadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan meel kale loo doonayn. Haddaa u doonaysana waxaa tahay sac, sac aad tahay, sac. Sababtu waxay tahay ninkii magaalada Muqdisho la soo galay hubka iyo mooryaanta iyo geela ee yiri anigu Hawiyaan ahay, kursigaasaan xoog ku tagaa yiri, aa caal waayey. Mooryaanna waa haysayaa quusamaa ilaa uu madaxtooyada isagoo dhiigga saas uga da'ayo oo galo quusamaa. Adiga laakiin dali kuuguma jirto inay Hargeysa nabad ahaato, gaajaba ha iska laysee, oo Garowe ay nabad ahaato, gaajaba ha iska laysee, oo Kismaayo ay nabad ahaato, Kukuuyaba dekadeeda ha ka manaafacaadsateen. Adiga dani kuuguma jirto. Haddii Xamar dagaal ka dhacana, Kukuuyo Kismaayo waa qaadee, Hargeysana ictiraafay helay. Siciid Cabdulaahi Balballaadhna waa goostow la soo istaagaa, sababtoo ah hadda markuu afka kala furaba dowladda Puntland buu ku taagan yahay, dowladda Puntland oo ku taagan yahay, wuu ku riyoodaa, waa dareenkiisa. Haddow at least meesha ugu yar waa in uu helaa caasimadda dalka Soomaaliya to be in Garowe, waa inuu helaa. Hadduu waayo waa ku deeyey. War Isaaqaas gaajadu laynayso, Hargeysa gaajadu ku laynaysaaba baa ka soo dhow. Anaa hadda runta kuu sheegaa, kuwaasaa ka dhow Garowe. Garowe Isaaqaa gaajadu laynayso oo sanad dambe hadday gaajada kusii jiraan oo isbedeli weyso xargaha kala goosanaya ayaa ka dhow. Waxa Isaaq hor taaganna waa Siciid Cabdulaahi Balbalaan iyo dowladdan uraysa ee Puntland lagu sheegayo ee Garowe ka talisa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Isaaqu mar horay soo xargaha soo goosan lahaayeenba oo ay dhihi lahaayeen. Hadda waxay taagan yihiinba, annagu kuwan xageen ka maraynaa, see Soomaaliya ku aadnaa, kuwanaba guwi rabeen ay taagan yihiin. Runtaa kuu sheegaa, ma kula tahay qofka Hargeysa ku nool ee maanta la wuxuu cuno, fiiri, wuxuu cuno uu leeyahay, galaas biyaa ayuu leeyahay, jeeniga arigaabaa waxay maraysaa 18,000 oo naca, 18,000 miya, wax saas, 18,000 na ay maraysaa. Xagee ka cabtaa? Waar maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Tee SNM iyo Aaranjan iyo Dabaqoodhi iyo 12 ninoo jaxiima ku jirto oo munaafiqiin ah dalkan iyo dadkan hadday macluul iyo gaajo iyo xabad rabaan inay u laayaan ama ay iyagu naaxnaaxaan, bal qofka hurdaysay war aday kuu taallaa. Ma awalaadan dhimayn? Waaba kuwan gaajadu laynaysa Hargeyse. Maxaad sugaysaa? Gaajaa laynaysa reer Hargeysa. Waxaa dilaya caawa soo gaajo maaha? 30 sannadood dabadeed reer Hargeysa waxaa laynaya soo gaajo maaha? Soo macluul maaha? Reer Garowe 30 sannadood dabadood waxaa laynaya sow gaajo iyo holac iyo dagaal maaha? Sow wax Al-Shabaab lagu sheegay oo buuraha lagu abuurtay maaha? Oo dunida lacag looga qaato waa la dagaalamaynaa maaha? Adigu marka qofka Soomaaliga ahow, caqliga kugu jira ma qabyaalad bay maskaxdaadu u xidhantay iyo waxba igama gelin. Waxa dhimanaya waa reer Hargeysa maanta gaajo u leynaya. Waxa xalay madaafiicda lagu leynaya waa reer Muqdisho. Reer Hargeysa halkaasaa la hayaa, waa ognahay, TTS bartaasaa lagu dhegaya. Dhimashada iyaga ugu badanba, kii tahriibee dhinta waa iyaga, kii abaartu ku dhacdaa waa iyaga, kii macaluush ku kulolaataa waa iyaga. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, ayay waxay taagan yihiin maanta Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adduunka ku soo celi oo noo soo celi. Dee ma intoona dhibaataa bay arki jireen iyo rafaad iyo silac iyo badaha Mediterraneanka ku dhimo, magafe u xirnow, lacag ha lagugu dhiibo, Muuse Shaane halkaa dhuuca ha kugu dhego, nafta kaadida ha kaa baxdo gaajo darteed ayay maanta marayaan. Adigu marka bal adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaa qofka Soomaaliga ahow? Berri subaxdii waxaad fiirsataa magaalada Hargeysa oo ka caddaa. Anigu hadda been sheegayo. Berri subaxdii waxaad fiirsataa magaalada Muqdisho oo gaajo bannaanka ula soo baxday. Wax kale ma jiraan, nabad bay haystaan, way ku faanaan, dowladdooday jecel yihiin, waa dowlad barakaysan, waxay jecel yihiin baarlamaankooda, laakiin yaa wax u qabtay? Dee waa kuwaa berritoole gaajada la daaduumi raba. Anigu runta waxaan kuu sheegaa, magaalada Hargeysa berri subaxdii waxay iskula soo bixi doontaa gaajo. Foolxumada meeshaa ka dhacaysana bal fiirsada idinku, bal fiirsada, bal fiirsada dadka bannaanka u soo bixi doona ee macluushu hayso ee dhibaataysan 30 years dabadeed. Bal fiirsada, waxaa koosgareeyey qaabyaalaad, waxaa koosgareeyey Soomaali nacayb. Horaan waxaan idinkugu sheegay, gobollada waqooyi horticulture ma laha. Horticulture waxa la yidhaha ma laha. Ayaan dhaweyd baa waxaan la yaabay, wasaaradda beeraha Somaliland ayaa intay bannaanka u soo baxday oo ay cagafya qaateen ayay dhul xaaqxaaqeen. Beeraanu ka dhigaynaa, cambaanu ku beeraynaa, muus baanu ku beeraynaa, masagaanu ku beeraynaa, horumar baanu ku gaaraynaa, beerahaanu soo celinaynaa. Hal geed baa kasoo bixi waayay, hal geed oo masaga ah. Cambe isaga warkiisaba daa, cambaha Hargeysa ka baxaa dabaal miya? Liin dhanaanta Hargeysa, liin mameelmada Hargeysa ka baxaysa dabaal miya? Iyadana waxba waa soo bixi waayey. Waxay ka sii qaaday un in ummadda wixii la ururiyey, nimankii ururiyey ay ku naaxnaaxaan, abaartuna sii badato, gaajada iyo sixir bararku sii bato, ninka oo yiraahdo aniga kiishkayga bariiska iyo kiishkayga sokorta lacagtaasuu iigu fadhiyaa. Waryaa Muusow, you must say yes, yes, yes. U taagan yahay. Hadduu dhiibo Muuse Shaani akownkiisa, hadduu taabto Muuse Shaani, waxba kuma quseeyaan. Waa meeqa sannadood? Is too late in ay maanta xildhibaano inta arkaan hal islaan ay ku baraarugaan 30 sannadood dabadood, dadkii guryaha hoostooda ku dhimanayay, ku baktinayay, in ay 30 sannadood dabadood ay maanta arkaan. Maantaa la arkay, shalay ka hor bay taagneed. Goorma laga tegay warkaas? Goorma ahayd markii dadku gaajada u dhimanayeen? Waa la sheegunun heblaayo gaajaa dishaa la dhihine. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabriyada magaalada Hargeysa dadka waxaa ka buuxisay gaajaa ka buuxisay. Anaa hadda runta ku sheegaa, horaa loo sheegayba unba. Haddun baa lagu baraarugay, haddun baa lagu toosay, hadduun baaba la arkayba, haddaa la ogaaday. Way badatay, way kartay, way kartay, way kartay, way kartay, way kar dhaaftay. Marka ilaa islaan inta laamiga soo istaagta tiraahdo, waar wuxuun naga dhima, wuxuun, wuxuun noo dhima, wuxuun, bal wuxuun dhinacu noo banneeya aanu ka baxno, ma jirto. Albaab walba waa laga soo xiray. Heerkaasay maraysaa magaaladii Muqdisho. Wasiirka amniga iyo ilmi adeertiis ayaa waxay mas-uul ka yihiin qaraxyada ka bilowday magaalada Muqdisho. Cidna kala qaban mayno, cidnana uga joojin mayno. Xaqiiqada aanu ka hadlaynaa waxay tahay, waa reer Muqdishow, ama dhinta ama iska daaya, waxaa idin laynaya waa ilma adeertiin, waa siyaasiyiintiina. Daarood ma aha, Isaaq ma aha, Dir ma aha, Raxanweyn ma aha. Waxa idin laynaya waa 12-ka hoteel Jaxiimo ku xaraysan, ra-iisul wasaaraha iyo ninka la yiraahdo wasiirka amniga. Cid kale oo idin laynaysa oo meel shishe idinkaga timid ma jirto. Al-Shabaab ma jirto, iyaga Al-Shabaaba.
Nin walba wuxuu dadka ku weeraraa ciidanka uu futada ku wato ee uu rabo inuu meel walba ku tago. Tan iyo Muudey ciidanka uu wato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidankuu wato, nin walboo dhaqaaqa ciidanka uu wato ayaa waxay isu bedeleen Al-Shabaab. Adigu bal caawoo dhan inta wareegto ood socoto, wasiirka amniga gurigiisa Al-Shabaab ku jirta car ka soo arag. Runtaas kuu sheegay aniga, xaqadan kaala hadlaya, anigu runtaan kuu sheegaya. Wasiirkii amnigu hadduu Al-Shabaab gurigiisa dhexdeeda ku haysto, wax kala sheegi yaa dabaaloo duulka loo diraa. Ra-iisul wasaaraha staafkiisa waa naqaanaa, waa nimanuu dibadda ka keensaday, bannaanka kasoo urursaday isagu oo qabiil loogu keenay. Qabiilkana Al-Shabaab baa iska leh. Waa ninka yidhi: "Aniga ma aaminayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaan aaminayaa ciidamada AMISOM iyo staafkayga." Ra-iisul wasaare waa ninka intaa laga hayo. Wasiirka amniguna wuuba ka xadantoodaa, maba jeclaba wax la yidhaahdo askari qaran inuu soo ag istaago. Weligiina waa haystay, waa mooryaantii uu magaalada soo geliyey, haddana gurigiisay ku xaraysan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud staafka uu haysto yay ka amar qaataan? Ii sheeg adiga. Xasan Sheekh Maxamuud staafka uu haysto yay ka amar qaataan? Ma dowladday u diiwaan gashan yihiin? Ma askar Soomaaliyeed baa? Maxay yihiin? Tell me. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ciidamada uu haysto ee uu lahaa waxaa la degayaa meesha la yidhaahdo Dayniilan la degaa uu dhahayay, ma ciidamada, ma dowladdaa iskale? Adiga dabaal maa tahay? Adiga caqligaaga intuu aaday? 12-ka ninba, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga marka lagu daro, askarta ay haystaan xaggay ka diiwaan gashan yihiin? Yaa iskale? Yaa yaqaana? Nobody knows. Waxaan ognahay calaa nin inay 300 ama 250 nin ay haystaan. Dhibkii xalay magaalada Muqdisho ka dhacayna iyagaa ka dambeeya. Anigu waxba kuu qari maa. War haddaad rabto beri subaxdii soo travel, diyaarad soo raac, baabuur soo raac, ii imow, ila dagaalam, waxaa rabta suubi, I don't care. Laakiin runtaa kuu sheega aniga, stupid yo, aniga may qiyaan kartid. Shacabka Soomaaliyeed inaa qiyaantana kaa yeeli maa. Baroorta orgiga ka weyn, shacabka Soomaaliyeedu, baroortu orgiga ka weyn. Xamar dhinac walbo ciidanaa ka xiran, balse weli gudahay ka qarxaysaa. Xaggay ku xaraysan yihiin dadku? Maxaa keenay marka in habeen saq dhexe la ismiro oo awood loo waayo in bannaanka loo soo baxo? Maxaa keenay? Al-Shabaab waa naqaanaa, 12 o'clock in the morning, 5 o'clock, 3 o'clock, bum, wuxuudu qarax bay ahaayeen. Xataa lama gaban jirin. 3 o'clock afternoon ay inta soo weeraraan hoteelada isku qarxiyaan, xabadna ka dhex ridayeen, mana noqoyn, waa dhimaayeen. Waxay tahay kuwan nafta dhowraaye inta qarax sameeya, xabada rida, saldhig boolis qaad qabsada, 10 daqiiqo kabacdi yaacayee guryaha ku kala xaroonayee lasoo arkayn. Maxay tahay? Waxaa lagu yidhi Kaxda, saldhig booliiskii Kaxda waxaa laga qaatay laba baabuur oo cabdibilayaala oo ay ku buursan tahay calaamadda booliiska qaranka Soomaaliyeed. Way aaday? Xagee la geeyey? Ma badheere, magaalada Muqdisho lagama bixinin. That's what we know. Guriga ra-iisul wasaaraha ha laga doono, wasiirka amniga gurigiisa ha laga doono, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ha laga doono, ha laga doono Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa labadaas baabuur. Haddaa runta rabtaan waay. Anaa hadda idiin sheegaya, meel dheer ma jiraan. Xaggee jiraan labada baabuur ee xala laga haysta? Xaggee jiraan? Ii sheeg adiga, intee la geeyey? Anaa waxaa rabtaa inaad 2022 aad ii sheegto baabuur lala baxsaday aa magaalada Muqdisho lagu hayn karaa. I am the one who start inaan dowladdii Soomaaliya baabuurta kala baxsado. Anaa hadda runta kuu sheegaya, inaan cabdibilayaasha dowladda Soomaaliya kala baxsado ninkii bilaabay aniga waay. Lagumana hayn karin magaalada Muqdisho. Minute haddaadan magaalada Muqdisho kaga bixinna waa lagu soo qabanaya. Waa inaad haysataa inaad guri meel aad ku xarayso oo nin dowladda ka mida uu leeyahay. Anaa hadda runta kuu sheegaa, waryaa, Indhaha fur, faksi indhahaaga. Baabuurka markaan ka qaadano dowladda Muqdisho, banaanka lama geynayn, guri baa lagu xareynaya, my friend, lama baxaynin. Within minute waa inaad qarisaa gaarigaas oo ay kuu diyaarsan tahay meeshii aad gelin lahayd, kabacdi qaabkii kale loo bixin lahaa laga shaqeeyo. Laakiin same time ayaan magaalada Muqdisho inta kala baxo aan meeshaan rabay la aada, it is not the fucking possible. Guryaha madaxdaan ku xarin jirnay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waa qaade guriga Generaal hebel dalaq, yaa baaraya? Nobody is gonna search. Guriga wasiir hebel dalaq, nobody. Wasiir baaritaankiisa yaan adiga been lagu sheega. Marka gawaaridaas xalay toola la qaatay, guryo dad madaxa ay leeyihiin ayaa la geliyey, kuna jiraan. Runtaan kuu sheegaa, indhaha kala fur, waxba ha isku qaban. Dad madaxa guryahoodaa lagu xareeyey kaane oo ay ku jiraan. Maanaa hadda waxaa sii sheegaya, Afgooyaa laga baxshay, Balcadaa laga baxshay, Dayniilaa la dhex marshay, Afgooyaa la gelshay. Ma ii sheegi kartaa? Ma dhacayse, ma dhacayso. Deexaa la marshay maa dhihi kartaa? Kaarana laga baxshay maa dhihi kartaa? Haye, saldhig booliiska waxaa laga qaatay Kaxda aa laga qaaday. Intuu ka bixi karaa? Intuu aadi karaa? Kaaraan ma mari karaa? Ma mari karo. Afgooye ma mari karaa? Ma mari karo. Balcad ma mari karaa? Ma mari karo. Dayniirato Afgooye ma maraa? Ma mari karo. Inta mau ka baxaa Jasiiru aadaa? Ma bixi karo, ma aadi karo, ma bixi karo. Gaarigaas wuxuu ku jiraa ama wasiir gurigiisau ku jiraa, ama xildhibaan gurigiisau ku jiraa, ama musharax gurigiisau ku jiraa, ama ra-iisul wasaaraha gurigiisau ku jiraa, ama wasiirka amnigau ku jiraa. Inta soomaalinimada diidane noo miiqato guryahooda ku jiraa. Dee wax kale ii sheeg adigu. Tell me something else. I know how to hijack in Somalia. 1991 ninkii ugu horreeyay baabuur hijack gareeya anigu ahaa. Baabuur booliiska qaranka Soomaaliyeed leeyihiin dadkii hijack gareynaya ka mid ah aniga. I'm the first driver who take it. Runtaa kuu sheega aniga. Adiga marka intaad joogtaa hadda? Adiga intee joogtaa? 2022. Aniga waxaa rabtaa wixii 1991 aan kasoo jabataay gareeyey inaan hadda Xamar ka bilowdaa rabtaa oo aad la tagto. Waar ciyaarta dadka ka daaya, maalaweelada ciyaarta ka daaya. 30 sannadood dabadooda raadkayga dib ugu noqotay. Ta ta waa xaqiiqada jirteen kuu sheegaya waayo. Aniga kulama kaftamaayo, kulama maadsanayo. Marka waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wareedhaha laba maado mid soo gala. Waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaan la hadlaya. Barnaamijka share gareeya, gaarsiiya, min hal like saara, min hal share-na hadda ku qabta, oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo taliyayaashooda arrintan fariintan iga gaarsiiya. Kow, laabeen walba waa laydin dilaa. Yaa idin dilaaya? Wiil mooryaana oo nin sargaala ama wasiir ah ama xildhibaana uu haystaa ku dilaa. Maxaad ku dhimanaysaa? Maxaad raadisaa? Al-Shabaab baad doondoontaa. Guryaha Al-Shabaabkana waad ka hormartaa ay degan tahay, oo habeenkii lagaa soo weeraro waad ka dhuumataa, sababtoo ah you don't have the orders to go inside. Ma geli kartid. Waa wasiir, waa xildhibaan, waa maxaa la yidhahdaa, musharax, waa prime minister, gurigiisay ku jiraan. Mana bixi kartid, ma geli kartid, ma soo qaban kartid. Laba maado mid soo gala. Marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed, idinkay laba idin taala. War waxaanaad wadaan iyo sheekadan iyo dhismahan iyo qarashkan laydin gelinaya ummadda Soomaaliyeed ha ku khasaarinina, malakamuudkana ha u qarinina ee nimanka gala. Sargaal walba gurigiisa baara, musharax walba baara, guntiga ugu gala, dhilqa ku noqda. Ama niman yahow, hubka aad haysaan inta qaadataan qabiiladiina la kala aada. Hanaga hana hundudaabinina, waxba ha noo qarqarina. Idinkoo tirada intaa la eg ayaa magaalada Muqdisho afar goobood xalay dagaal ka dhacay. Wuxuu yidhi ninkii, xerada iyadu waa wada gees gees la qaatana ma leh. Dowladda waxaan leeyahay, waxa aad ciidan hayso oo dhan nimankan ku fasax, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto, Waar ha la kala tago, haddaba waa la kala maqan yahay, dadkuna waa dhammaanayaan, qaarna gaajaa laynaysa, qaarna xabad baa laynaysa, qaarna cuduraa laynaya. Ha la kala dhammaado. Jaale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kuu sheegaa, niyow, take your decision, decisionkaaga qaado. Waad wada taqaanaa, in fact waad wada taqaanaa kulligood, waa wada hadashaan, waad og tahay waxay ku sugan yihiin. Niyahow, raganimo qaado, anaa ku garab taagan. 5 fucking years aan ku garab taaganahay oon leeyahay, why he can't do actions? Do the action. Nimanka u badheer ee kufso, waa kufso kartaa. Ciidanka intaa la egeed soo dhistay, adiga aabba ku yidhaahda, niyow isticmaal. Raganimay rabtaa, sidii Abiyu Axmed ayay raganimo rabtaa, inaad tuuto u gashatay rabtaa bahashaan. Aniga haddaan runkuta kuu sheegaa, Hawiye anaa ka dhashay. Kii maanta inay saa u dagaalamaan gaarsiiyena waa aniga. I'm fucking USC. Haddaa ka xishoota, kaama xishoonayaan, ma kala xishoonayaan, ma isdaynayaan, inay iscunaan dhaafi maayaan, inay ku cunaan dhaafi maayaan. Anaa ka dhashay. I am the USC da ay ku dhaartaan, ay ku faanaan. Anaa create gareeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, nimankan dhilqaha ah ee huteelada ku jira, niyow ha ka xishoonine, buudka la kormar, ama intaad boorsadaada iska qaadato, niyow cirro ha isku kicinaya dhiikare, waxba kama qaba kartide, diyaaradka raac to America, isaga tag, faraha ka qaad, ha ku waalanin, ha ku wareerin. Waa rag dameero ah waaye, dameero. Intaana waxay kugula gaareen, waxaa tiri dimuqraadiyadaa jirta, asaa weriyaha xitaa wuxuu rabo isaga hadlaa. Warweriyaha buudka ha lala kor maro, xildhibaanada buudka ha lala kor maro, wasiirada buudka ha lala kor maro, ra-iisul wasaaraha buudka ha lala kor maro, hooyadiis ha wasee. Kaca ciidanka qaranka Soomaaliyeedo, nimanka iska dhicisha. War rag baa is haya, rag baa idin haya. Idinkuna waxaad moodaa war guriga aad dhufayska kaga jirtaan ead leedihiin waa ilaalinaynaa, Al-Shabaab buu ku hayaa wasiirka amnigu oo gudaha ku jira. Kaca nimayo. Farmaajow, adoon dictator ahayn bay dictator kuu bixiyeen. War dictator ku noqo, yaa dhaama dictatornimada? Dictator intaad ku noqoto, kulligood xarig intaad qoorta kaga soo xidho, laamiga iyagoo baabuurta ku daba xiran kusoo jiid, kusoo kaxee. Ama niyahow, nimankani ma yaqaanaan Soomaalinimo, sharaf, islaamnimo, diin, ehel ma yaqaanaan. Waa nimankii inta Muqdisho dhex istaagee lahaa hebel waa Mareexaan. Niyow, ka aarsan nimanka. Haddaadan ka aarsan karin, diyaarad iska raac. Anaa hadda kuu sheega, anigana hay xiijinin, aan ka sabra bahashaan dowladnimada. Bartaasaan baasboor South Africana ka qaadanaya, dibna uguma soo socdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankan siday Al-Shabaab uga kaadkaadin jireen oo ay isugu xaari jireen, marka Al-Shabaab taleefonka usoo dirto, askari Soomaaliyeed markuu taleefon usoo diro, waa inay ban sii daayaan, waa inaysan ka hadli karin weriyaha, weriyayaasha. War ciidanka qaranka Soomaaliyeedow, nimanka la yidhaahdo Harimo Cadow, wixii aad maanta ku samayseen afarta weriye, I appreciate, thank you very much, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. There is no weriye ey dhalay, wax weriye la yidhaahdo Xamar jooga ma jirto, wallaahi ma jirtaan. Ku weri anaa hadda kuu sheegaa, weriye Xamar jooga oo aad bulshada ilaaliya oo bulshada u shaqeeya ma jiro. Eygay ku dhalay waa tuug. Waxay dhahaan sameeyo sameeyaa, wixii dowladda lagu arbushaayuu soo gudbiyaa. Wax kaloo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir u qabtaa ma jirto. Kaaraan uu joogaa, suuqa xoolahu joogaa, meel kale ma aadi karo. Qabiilkiisuu hoos joogaa, qabiilkiisuu u shaqeeyaa, reerkau ka dhashay u shaqeeyaa. Kaaraan suuqa xoolaa inta ka tago, Kaaraan cajil kama soo duubi karo, waa cabsana, waa ogyahay in la dilaayo. Waxaan idin dhihi lahaa marka, ciidanka qaranka Soomaaliyeedu, laba qolaba ha idinka baqato. Saxaafadda Somaliland ma aragteen sida uu Muuse yeelayo? Waan ku raacsanahay Muuse Shaani inuu saa u caburiyo, madaxa uga istaago, hooyadeed furtada xabadda ka geliyo. Aad baa ugu raacsanahay, sababtoo ah shaqadooda gafayaan.
Siyaasi quraata oo Muuse Shaani nananana ku dhihi kara ma jira. Beerku kaga istaagaya. War saa ku sameeya, beerka kaga istaaga. Shacabkana u asxaama. Asxaanka shacabka aad u qabanaysaan baa wuxuu yahay weriyaha edab bara, shaqadiisa bara, siyaasigana edab bara oo shaqadiisa bara. Hadduu sharciga iyo constitutionka iyo dhaqanka iyo soomaalinimada ku taagan yahay, is good. Haddaba one second xagga uga leexdana, bed Afrika geliya, xabad Afrika geliya, ha u naxariisanina. Anigu hortaa idin sheegaya, meesha magaalada Muqdisho laga haysto waa siyaasi, wasiir, xildhibaan iyo weriye. Meesha magaalada Muqdisho laga haysto anaa hadda kuu sheegaa. Hala warwareegin marka, madaxa ka wada gura. Aniga kuwa maanta ficta loo geeyo waa ku yartaan leeyahaba, afka iyo futada in ciid looga gura ahayd ee iyagoo ciid riman la yidhahdo socda haddaba naclad baan dhashee la yidhahdo ay ahayd. Ala xeraa la sii daayay ma ahayn. War xalay markuu qaraxu dhacaya waxaa u tagi weyday, usoo gudbin weyday. Marka boolisku yimid ee ay meeshii nabad tahay oo amnigeedii la sugay, waa adiga soo cararaya sidii eyay dhalay. Maxaa kasoo doontay xilligaas marka ay xabadii socotay? Waxaa u tagi weysad, iigu soo gudbin weyda, aniga ii sheegi weyday. Waa ka Cali Qarax Quute saqdii dhexe hotel inta dhex fadhiistay qof waraysanaya leh dad u diyaarsan meeshii qaraxu laga riday, qof ku diyaarsan baa soo wacaya oo ka sheekanaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, fiiri, Dayniile qof buu kala wacay, kala hadlaya. Labada meeloodoo kalena qof buu kala hadlaya, laba qof buu kala hadlaya. Minis Dayniile iyo siday wax u dhaceen same time ay dhaceen. Wuxu ninkaana same timekay wixii dhaceen buu soo qabsaday qadka. Qofka uu soo qabanayay qof Dayniile joogu ahaa oo u warramaya. Labada kale meelihii kale qaraxu ka dhacay ayay joogeen ee isaga u warramayay. Wax la isla ogaa soo maaha. Qarax Quuta gacanta kusoo dhiga askartay. Kow waan ogyahay, number one first offense waa first offense, hala soo qabto. First suspect waaye, hala soo qabto Qarax Quuta, sharcigaa loo horkeeno. Anaa hadda runta kuu sheegaya, kuwii u soo warramayey ee meesha qaraxu ka dhacay uga soo warramayena ha sheego oo ha laga sheegsiiyo, weliba saliid ha la cabsiiyo, futadana ha looga shubo si uu u sheego. Isagaa sheegaya, wallahi wuu dhalaa, diinul ammaanka wuu dhalaan. Waa inuu sheegaa Al-Shabaab nimanka la shaqeynaya ahay, nimanka qaraxa sameeye ahay, nimanka xabadda ridaya ahay, nimanka la hadlaya. Ninku dee nin jiifay oo hurdo kasoo toosay maahay. Aniga hadda ma hurda iga muuqata? Maynaan hurdo kasoo toosaa iga muuqata? No, kama soo toosinba. Tabtaasuu ahaa nin soo fadhiyey oo u fadhiyey lifekaas in qaraxaasi dhaco ayuu ahaa oo u diyaarsan. 25,000 oo qof baa daawanaysa. It's true, sababtoo ah he have the opportunity. Qaraxyadii buu soo saacadday dhacayaan buu ogyahay. Qof kaloo soo jeeda ma leh. Qof walboo nabad ahaa ama sharaf lahaa oo aan wax winjilaynin waa seexday. Isaga muxuu la soo jeeday saacaddaas? Siduu ku helay access uu ku waraysto qof saacaddaas meesha taagan? Inuu ku helo suu ku helay? Soo qof juhdi bixiyey oo soo jeeday maaha, soo maante? Maxaad beenta isugu sheegaysaa marka? Qabyaalad baa idin madax martay, ma xisaabtami kartaan, waxba ma baari kartaan. Waa inaad wax baartaa, maskaxdaada waa inaad tuujisaa ood weydiisaa waay how sideed iskula heshay saddex qof oo saddexda meelood ee qaraxu ka dhacay saddexduba available ku ahaa? Sideed iskula heshay? Anaga noo sheegay kuwaas. Sideed iskula heshay saddexduba available ahaa in aad la kowsato qaraxa koowaad? Sideed ku heshay? How come? Qaraxu markuu dhacay inaad live dalq soo tiraahdo, sideed ku heshay? How come? Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, weriyayaasha uu u horeeyo ninkan Qarax Quuto la yidhahdo, surka ka soo qabta. Haddaad ka soo qabanayn, nimaya isa kala taga. Waxaa idin laynaya waa Qarax Quute. Anigu waxaan taaganahay marka booliistii xalay toole lagu laayay meesha la yidhaahdo, ii sheeg, ee Kaxda lagu laayay, waxaa ka dambeeya ninka la yidhaahdo Qarax Quute. Waa og yahay. Haddaad la'dihiin ciddii ka dambaysay, booliisow ama nisay, waa kaas, waa ninkaasi soo qabtaa.
Ani runtaa idiin sheegay, war baashaan anigu lama meeraysana. Xaa beenna sheega, xaa ka soo baxay horta? Baasha halkaasay ka quruntay. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Waan soo programiyey inaan idin tusaan jeclaan lahaa, laakiin nadwaaga iga xalaysan. Nadwaagayga kale laba nadwaag baan isticmaalaa, hal nadwaag baa taagan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin sheegayaa, war dalkan iyo dadkan koox qowleysata ah oo shisheeya futada kaga marmaran yahay ayaa kusoo duulay. Hargeysada hadda dhibaatadaas hayse gaajadu ka socoto, waxaa lagu leeyahay maanta waxaa kasoo degay xildhibaanadii, maxaa la yihahdaa, safiiradii ugu badnaa ayaa kasoo degay. Waa maxay kasoo raadiyeen? Maxay kasoo raadiyeen? Ma ictiraaf? Ictiraafkii bay boorso ku sidaan, ummaddeena gaajaalaysa. War waan idin salaamaya, wiil iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo barnaamijka share gareeyey, follow saaray. Waxaan ku leeyahay guuleysta, khayr Allah idin siiyo, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Sharaf iyo karaamo iyo Soomaalinimo ku noolaada. Runta sheega, hana biqina. Dalkan iyo dadkan, dadka aynu u jeedno ayaa cadow ku ah. Ma iska qaban karnaa? Cadow ma qarsana, hal qof ma qarsana. Qarax Quute, 12-ka Hotel Jaxiima, Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi Balbalaad, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, waa intaas waxa dalkan iyo dadkan dhibaataynayo. Ma iska qabataan marka? Hawiyow, dabaalnimaa la hurudaa, dabaalnimo. Qof Soomaalida kale ah oo reeraha kale ah oo xalay kugu dhintay ama wax ku yeeloobay ama wax ku yeeloobi doonaa ma jirto. Qof kale oo reeraha kale ee Soomaaliyeed oo idin laynayana male. Mareexaan baan idin dilay, Daarood baan idin dilay, Isaaq baan idin dilay, Majeerteen baan idin dilay. Waxaa idin dilaayo Hawiye. Hawiya Hawiye dilaaya. Anaa hadda horta ku sheegay, waxaan rabaa inaan halkan qol aanu saaxiibo nahay aan kaftaryan u mariyo reer Kaxda. Waa reer Kaxdow, laamigiini aad kabaha u siibateen waa lasoo weeraray, kaca. Nimo badanoo saaxiibadaya oo reer Kaxda ah oo halkan ku jira ayaa waxaan leeyahay, war laamigii aad kabaha u siibanayseen waa laydinku soo weeraray, waa laydinku haystaa. Horumarkiina iyo laamigiina yarkaabaa laga adag yahay oo la rabaa in laydinka burburiye. Iska celiya, kaca, hurdada ka toosa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.